Aqoonyahan Sharmaake Cabdi Muuse ayaa maanta soo gaadhsiiyey agab ciyaaradii ciyaartooyada gobolka Saaxil ciyaaraha fudud uga qaybgelaya koobka gobolada Somaliland ee ka qabsoomaya magaalada Hargeysa, isagoo Sharmaakana wakiil ka ahaa Axmed Cabdi Muuse oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Saaxil, horena u ahaan jira ciyaartooyadii gobolka Saaxil. Agabkan uu ku deeqay Axmed Cabdi Muuse ayaa waxaa guddoomay islamarkaana Sharmaake ka guddoomay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay kana warbixiyay agabkaas aqoon-yahan Sharmaake Cabdi Muuse.
Maanta anigoo ka wakiila Axmed Cabdi Muuse oo markaa ahaan jiray ciyaartooyadii ciyaaraha fudud ee gobolka Saaxil, waxaan maanta halkan ku wareejinayaa agab uu ugu talagalay ciyaaryahanada gobolka Saaxil, gaar ahaan kuwa ciyaaraha fudud amaba orodada, oo uu xaggan soo gaadhsiiyey. Marka waan anigu aan wakiil ka ahay, uu soo wakiishay. Waxaa kaloo sharaf iya in waxa weeyaan maanta aniga laftigeygu aan dee idinku soo gaadhsiiyo, taa laftigeedu aniga sharaf bay tahay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa bahda sportska ee gobolka Saaxil oo ugu horeeyo guddoomiye ama isuduwa Shaafici iyo Cabdixakiin iyo tababaraha maxay tooleen iyo dhammaanba, iyagoo isku wada dhan ma tiro koobi karo dhammaanba. Waxa weeyaan bahda sportska isku dhan gobolka Saaxilna iyagana aad iyo aad baan markaa ugu mahad celinayaa sida gobonimada leh ee waxa weeyaan ee ay magaratay waxay noo qaabileen ee waxa weeye nooga guddoomeen waxa weeyaan agabka aanu markaa ninkaasi soo diray. Aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay ka dhigo guul weyn inay ka soo hoyn doonaan ciyaaraha gobollada ee furmaya. Markaynu ugu yarnahay waa inaynu laba koob aynu meesha kala soo noqonaa, markaynu ugu yarnahay waa inaynu laba koob kala soo noqonaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Gebagabadii waxaa ka hadlay kana mahadnaqay agabka la soo gaadhsiiyey xulka gobolka Saaxil ee ka qaybgalaya orodada Somaliland ee ka qabsoomaya magaalada Hargeysa, Cabdixakiin Kubra iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan.
Agabkan uu soo diray Axmed Cabdi Muuse isagoo jooga waliba Jarmalka jooga. Axmed horta waa nin culus weeyaan oo sumcad weyn ku leh gobolka, waayo markasta balwadiisa muu ilaawo. Waxaan ku hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa markii saddexaad malaa haddaan ahayn ama markii labaad oo gobolka qalabkan kale ku soo caawiyo qaybta athletics-ka ama orodada.
Marka hore alaabta waanu guddoonnay wasaaradaan, waxaanan ku wareejinaynaa waaxdii orodada ee lagu talagalay. Waxaan si weyn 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 ugu mahadnaqayaa oo alaabtan la soo dhiibay Axmed Cabdi Muuse oo Berbera oo dhani iyo gobolka Saaxilba laga garanayo, iminkana nin dadaalaya oo hadday tahay xaggii waxbarasho iyo xaggii qurbahana ku dadaalaya, warkiisana aan la soconno uu yahay, ugu mahadsan yahay. Wax weyn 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 ayuu qabtay, iyadoo darayskii gobolka dhan walba ciyaartoogu haysto, haddana inuu dheeraad uga dhigo oo uu ka farxiyo aad buu ugu mahadsanyey.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada.